Waxaa kulan degdeg ah wada yeeshay xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Puntland. Xildhibaanadu waxay si adag u cambaareynayaan gaboodfallada, caburinta, dilalka qorshaysan, barakicinta, xarigga, xadgudubka joogtada ah iyo xasuuqa hadda ka socda magaalada Laascaanood ay ku hayaan maamulka Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi. Mudanayaashu waxay tacsi u dirayaan shacabkii sida bareerka ah iyo sida qarsoon loogu xasuuqay magaalada Laascaanood. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu u naxariisto intii ku shahiiday iyo intii ku dhaawacmatayna Alle u boogadhayo. Maamulka Somaliland oo uu hogaamiyo Muuse Biixi waxay gudaha magaalada Laascaanood ku dileen dad ka badan 250 ruux intii ay gacanta ku hayeen oo iskugu jiray haween, carruur, odayaal, culimo, indheergarad, haldoorka bulshada oo ay ugu dambeeyeen dilalkii soo bilaabaday 26kii Diseembar ilaa haddana si aan kala go' lahayn uga socda magaalada Laascaanood. Kulankan mudanayaashu waxay sidoo kale isla qaateen qodobada hoos ku xusan. 1. Waxaa muddo dheer shacabka SSC loo xasuuqayay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 7aad farqadiisa 2aad. Haddaba waxa ayaan darro ah in madaxdii qaranka aysan mas'uuliyaddooda qaadan kagana hadlin shirkii golaha wadatashiga qaranka xasuuqa lagu hayo shacabka reer Laascaanood, iyaga oo daroonkooda cabbiraya si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobadiisa 13aad, 15aad, 17aad, 18aad, 19aad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay gutaan waajibaadkooda iyo mas'uuliyadooda ka saaran shacabka deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateynayay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Qodobka labaad, ujeeddooyinka maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi uu ka leeyahay xasuuqa, tacadiyada iyo caburinta joogtada ah waa in la kala dhantaalo midnimada Soomaaliya, isla markaana laga barakiciyo bulshada asalka u ah deegaanada Sool, Sanaag, Cayn, SSC iyo dhammaan shacabka kale ee Soomaaliyeed. Waxaa tusaale cad u ah barakicinta iyo boobka Laascaano iyo Ceergaabo loogu geystay ganacsatadii iyo maatadii reer Koonfur Galbeed sanadkii 2021. Sidaa awgeed xildhibaanadu waxay u soo jeedinayaan maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi inay si degdeg ah ugala baxaan ciidamadooda deegaamadaas. Qodobka saddexaad, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda inay garab istaagaan kacdoonka shacab ee ka socda Laascaanood iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah. 4, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan beesha caalamka iyo saaxiibadooda Soomaaliya inay gacan ka geystaan ka hortagga iyo joojinta xadgudubyada iyo dhibka lagu hayo bulshada Sool, Sanaag, Cayn. Sidoo kale waxay ku baaqayaan in dhammaan deeqaha caalamka lagu helo magaca Soomaaliya mudnaan gaara laga siiyo gobolladaas, iyagoo la tixgelinayo duruufaha gaarka u ah ee muddada dheer ay ku sugnaayeen. Qodobka shanaad, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, inay kula xisaabtamaan taageerada ay siiyaan ciidamada maamulka Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi ee lagu geysto xasuuqa iyo xadgudubyada bulshada deegaanada SSC, gaar ahaan Laascaano, sida ciidanka RRU. Dhammaad.